Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh. Waan salaamayaa maamulka naadiga maaliyadda, gudoomiyaha naadi maaliyadda iyo odayga kooxda maaliyadda iyo gudoomiyaha kooxda DP World, kabtanka kooxda maaliyadda iyo kabtanka kooxda DP World iyo maaliyadda iyo ciyaartooyda martidaaba. Waxaan iyo bahda saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciyaartooy Warsame iyo maamulkiisa kooxda maaliyadda oo ka garaabay khaladkii ka dhacay ciyaartooyga. Runtii maamulka kooxda DP World iyo ciyaartooyga khaladka ku dhacay iyagana waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa inay khaladka raaligelinta iyo xaalmarinta ay bixiyeen ay guddoomi doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay ciyaartooyda gobolka iyo guud ahaan Somalilandba, ciyaaruhu waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal. Runtii waxyaalaha aan ku wanaagsanin ciyaarahana dhalinyarada waxaan kaga wacyigelinayaa inaanay falalka noocaas oo kale ahi ciyaaraheena aanay kusoo noqon, gaar ahaan gobolka Saaxil. Wax lagu yaqaanay maaha, wax hore uga soo dhacay maaha. Anigu muddo 4 sano ah ayaan xiriir kubadda cagta ee gobolka gacanta ku hayay. Dee waa dhacday uguba dhacday bay ahayd. Ciyaartooyguna waa bini aadam, uu khaldami karaa, khaladku uu ka dhici karaa, laakiin midka muhiimka waxa weeye qofku inuu garowshiyo ka bixiyo khaladkii ka dhacay, uu ka xumaado. Taasaa gobonimada ah. Waxaan leeyahay Warsame, dee gobonimaad samaysay mar haddaad khalad gashay, khaladkii aad ka garowday. Waa wax dabiici oo iska dhaca. Waana kulley ciyaaraha runtii khaladaadka iyo kuwa ka badaniba way dhacaan. Marka muhiimka ahina de waxa weeye waa in la iskaga garaabo oo la iska raaligeliyo. Ciyaartooyda martidana waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Kulley dee magaalaha leediin baa timaadeen, niman Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaaliduna meeshay joogto waa dad walaalaa, meeshay doonaan baa joogaan ama dowladday doonaanba ha ahaadaane, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo isku dhaqana oo isku diina oo ehela. Marka waxaan leeyahay marti ma tiidine, dee magaaladiinni baa ka ciyaaraysaan, dhalinyaradiinni baa la ciyaaraysaan, kooxihiinni baa la ciyaaraysaan. Markaa si kalsooni leh u ciyaara. Waxa weeyaan aydaan dareemin inaad joogtaan, inayd joogtaan, inaydaan dareemin baan rajeynaya inaad joogtaan degaanaydaan lahayn, deegaankiinni baad joogtaan, deegaankaad tagtaanba waa deegaankiinni uun. Marka waxaan leeyahay gobolka Saaxilna kusoo dhawaada. Koley arrintaasina waxaan rajeynaya inaanay dib inoogu soo noqon doonin. Dhalinyaradana waxaan leeyahay waar ciyaaraha saaxiibkaa inaad 90 daqiiqo soconaya aad wax ku yeesho, aad hadhow ka qoomamayso, waxa ka wanaagsan inaad marka hore ka shaqeey ilaaliso saaxiibkaa, naftiisa ilaaliso, xuquuqdiisa ilaaliso oo ixtiraamto. Kubaddu waa saaxiibtinimo, waa ixtiraam iyo in saaxiibka kaa soo horjeeda aad qiimayso. Taasaa gobonimo ah. Waa la kala badinayaa, way dhacaysaa. Marka waxa weeyaan inaanay ku qaadan caadifadda. Guuldarradu xanuun badan bay leedahay oo dee kolley anu ciyaartoy baan ahay, waan soo arki jiray. Marka kolley way iska leedahay oo waa wax dhaca, laakiin waxa weeye qofku inuu xakameeyo naftiisa oo kaantaroolo oo waxaan sakaara ka biiqsan uu saaxiibka waxyeello ugu geysto, waxa weeyaan ee hadhowna ka qoomameeyo, taasaa ka xun. Marka waxaan leeyahay falkaasi wuu dhacay, muxuu dhacay ma taaba mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa ciyaartoyda cusub ee gobolka Saaxil yimi. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, si kalsooni leh inaa u ciyaartaan baan idinka rajeynayaa, iyo kolley dee wax badan aa kusoo kordhin doontaan ciyaaraha gobolka Berberi. Waxaa jooga ciyaartooydii lagu bilaabay 2021 ee ka yimi dowladaha jaarka, hadday tahay dowladda deegaanka iyo hadday tahay Puntland iyo haddii ay tahay waddamada kale jaarkaba way ku ciyaaraan, laakiin gobollada kale way ka noqdaan, annagana ma noqdaan. Sababtuna wax kale maahee, dee dhalinyarada Berbere waa dad isku mid ah, waa dad ixtiraama dhalinyarada u yimaada, waa dad qiimeeya, waa dad ilaaliya xuquuqda ay ku leeyihiin runtii oo ka warhaya mar walbana ku xidhan. Waxaan rajeynaya insha Allah tartankani markuu dhammaado dee inaad kusoo noqon doontaan horyaalka horyaalada Jumhuuriyadda Somaliland, isagana la qaban doono oo ku cusub runtii mandaqada iyo geeskaba iyo guud ahaan waddamada jaarkaba runtii aan laga qaban, oo runtii horyaal aad iyo aad u xiiso badan. Koley ciyaaruhuna dee ciyaartoygu markuu meesha ka ciyaaro isagunbaa kolley qiimeynta bixin doona, kolley idinkunbaa warbixinta dhiibi doona insha Allah markaad deegaanadiina ku laabataan. Waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inay yimaadaan gobolka oo kooxaha ay kasoo muuqan doonaan. Waxaan intaa ku darayaa kolley horyaalku imika inoo socdaa insha Allah, si xidhiidhana wuu socon doonaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay uun walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ayaa ka weyn wax walba. Marka kolley ciyaartooyga meel kuu joogaa meel iska barataan, ama Soomaaliya ha joogo ama Puntland ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama dowlad deegaanka ha joogo, waa saaxiibkaa adiga halkaa kuu jooga. Maalintaad halkaa ku tagtana de qof baad ku leedahay oo saaxiiba oo runtii laga yaabo inuu dada ehel tihiinba uu kaaga qiimo bato oo uu ku soo dhaweeyo oo uu meesha muddada aad la joogto si aan dadkiinu kuu soo dhaweyn uu kuu soo dhaweeyo. Marka ciyaaruhu waa saaxiibtinimo, saaxiibtinimada inaa ilaalisaan, taasaan idinka rajaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley mar labaad aan u mahadnaqayo kooxda ka garowday khaladkii dhacay. Cabdimajiidna waxaan leeyahay Jaarito, khaladkaa kugu dhacay dee kolley ciyaartoy gobolka ku cusub ma tihid, sanadkii horena waad ciyaaraysa, waad joogtay. Marka dee kolley inaanad wax weyn u arkin sida wararku igu soo gaadheenna markii dee khaladkaasi ku dhacay baa uu ka niyadsamaa. Anigu waa ka maqnaa, maan joogin kolley ciyaaraha intii badnayd, hal ciyaar baan joogay maalintii furitaanka. Marka waxaan leeyahay adiguna dee inaanad sawir khaldan ka bixin oo dee aad u aragtay ciyaartoy inaad ahayd khalad ku dhacay uun. Dadka baraha bulshada sawirada khaldan ka bixinaya ee ciyaaraha wejiyada kale u sameynayana waxaan leeyahay, war saaxiibayaal, ciyaaruhu saa maaha, ka daaya. Ciyaaruhu waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal bulsho. Ciyaartooygu xuduud ma leh. Inta isku mihnada ah ee kubadda cagta wada ciyaarta intaasunbaa xusu ah, intaasaa isku qolaa, intaasaa dani ka dhaxaysa. Marka waxaan leeyahay sawirkaa foosha xuna ka bixinaysaan ka daayo khaladkaa dhacay, aad ha u buunbuuninina. Waanu ka garownay gobol ahaan, aniguna kule anigoo afkii xiriirka kubadda cagta ee gobolka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka labadaba ku hadlaya, arrintaa raaligelin baanu ka siinay ciyaartooyga iyo guud ahaan dadkii falkaa dhibsadayba. Ciyaartooyda kalena waxaan leeyahay niyad sami iyo niyad wanaag ku ciyaara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.